Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay ayaa shaaciyey sideed goobood ay ka bilaabi doonto ololaha nadaafadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xildhibaanada guddi hoosaadka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ee arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay shirkadaha ganacsiga iyo shacabka qeybihiisa kala duwan inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee maalinta berita.
Toosa inoogu bilaabmaya. Wakhtigu inoo bilaabmaya waxa weeye 6da subaxnimo. Wakhtigu inaga dhammaan doonaana waxa weeye 6deeda. Intaa waxaa u dhaxaysa inta qadada un in loo yar baxo. Goobaha laga shaqaynaya waxaa ka mid a Ilayska Togdheer, waxaa ka mida Qunyardega, Cabdalla Nuuri, Xabaalaha Xirsiga, Xeradhiigtii hore, Saylada Xoolaha, kaalinta milatariga iyo Xaarwada. Sideeddaa goobood ayaa laga shaqaynaya. Qaabka loo shaqaynayo, xaafad waliba horta halkeeda ayay ka howlgelaysaa oo xaafadda ay degan tahay ayaa lagaga howlgelaya. Qodobka kale, wixii shirkada ah ee ka howlgelaya hawshaasi ilaa caawa inta aan la gaadhin xilligii loogu talagalay inay iska soo xaadiriyaan xafiiska dowladda hoose oo furan ilaa iyo 9ka habeennimo. Sidoo kale waxaanu faraynaa madaxa ururada arrimaha bulshada iyo cid kasta oo aan ahayn xaafadaha, laakiin shirkad, ururo iyo ganacsi oo ka qayb qaadanaya, si aan ugu kala darno goobaha ay kala tegayaan oo aan ugu kala cayinno, inay xafiiska iska soo xaadiriyaan inta ka horeysa. Fariin gaara waxaan sii farayaa xaafadaha. Waxaynu si joogtaa u samayn doonaa oo mar walba ku dadaalaynaa waxa weeye, inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunku kuu jira. Xaafadaha si gaara waxaan u faraynaa inay xaafad waliba inta ugu dhow ee qashinka dhagaxaanta hor yaalana ay iska hor qaadaan. Dadkana waxaanu faraynaa imanaya goobaha wixii ay awoodi karayaan oo ay kow ka tahay face mask, gloves iyo farageeto, mujarafad, kiish ay wax ku qaadaan, intii ay ka awoodi karayaan inay soo qaataan. Aynu sidaana ku wada howlgallo maalinta berrina, aynu sidaa ku wada gallo. Fariintaan maanta idin faraynaa waa taa.
Qof walba wuxuu kari karo loo baahan yahay. Waxaanu hadda iclaaminay inaanu tabaracaad u baahannahay oo dad cusub aanu nahay, wax badan oo buran aan halkan ugu iman. Waxaanu iclaaminay in lagala qayb qaato dhaqaalaha ku baxaya maalmaha ololaha. Falilah alxamdu, waa lasoo ajiibay oo shirkadihii ama ganacsiyadii iyo xubnihii dadkii deganaa magaaladaba aad baa loo soo ajiibay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad boorinayaa in la isxilqaamo oo qof walba wuxuu iska gooyo ayaa ka go-e. Aynu ilay magaaladeennii iyo mataqaana gobolkeennii ayaynu ka shaqaynaynaa, aa nagala soo qayb gashaan. Marka laba qaybood bay noqonaysaayo dee dhaqaalaha kaashna wuu noqday oo kaash banana u keenay, batrool buu noqonayaa, qalabkaa lagu shaqaynayo noqonayaa. In mataqaana aynu maanta keliyana ahayn aanu xafiis u samayn doono insha Allah, oo ay groupkaygana aanu ka shaqayn doono. Runtiina aanu ballan qaadan doono wax alaale waxay lacagtaasi gashay inaanu ka xisaabtami doono insha Allah. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen. Sidaa uu walaalkay sheegay, xanuunku wuxuu ku jira inta qashinkaa ku jiro. Waxaynu ku dagaalamaynaa oo aynu aada uga shaqayn doonaa Burco oo nadaafad badan oo qurux badan. Nin walbana wuxuu ilka saaran yahay marka ugu horeysa gurigiisa, waddada hortiisa taalla, mataqaanaa kamboodkiisa, labada xaafadood isku xiga inay iskaashadaan, jaarku saas u kaashadaan oo mataqaanaa jaar wanaag la sameeyo wax la idhahdo oo laiska kaashado wixii qariban, kii gaadhiga si xun u kaxaynaya. Waxaan iyadana boorinaya, halkan ka boorinayaa, dhagxaan baa meel walba yaalla, dhagxaantaasna xashiish ayay iyaguna urursadaan. Waxaan anigu markaan aada uga dhabagalay aan u fiirsaday, aan ogaaday in dadkaasi baqa ay ka qabaan gawaadhidu inay jiidho oo gawaadhidu guryahooda kasoo gasho inay ka baqayaan. Marka arrintaas way iskaashatay, way badatay dariiqyadoo.
Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Kubanimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.